Deeqdan qalabka caafimaada ee maanta la soo gaarsiiyey wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Jubbaland oo ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Australia, isuguna jirtay sariiraha jiifka ee loogu talagalay isbitaalaadka, kuraas iyo qaybaha kala duwan ee qalabka caafimaadka oo gaarayso hal kuteenar, ayaa waxaa wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Jubbaland ku wareejiyey Maxamed Maxamuud Xiire oo ay jaaliyadda u soo wakiilatay inuu guddoonsiiyo maamulka Jubbaland.
Halkan maanta waxaan isugu nimid container sariiro iyo furaashyo iyo wheelchair ay ku jiraan, hal container oy noo soo direen community-ga Australia ee Soomaaliya oy u soo direen Jubbaland, ayaa waxaan ku wareejinaynaa wasiirka caafimaadka ee Jubbaland, aano ka wakiila inaan ugu wareejiyo wasaaradda caafimaadka wakiilla ka ah. Waxaan ku wareejinaya wasiirka caafimaadka Cali Xaaji. Iga guddoon, wasiir, alaabta containerka ah.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Jubbaland Cali Xaaji Nuur Cali ayaa u mahadceliyey dadkii soo dhiibay deeqdan qalabka caafimaada ee lasoo gaarsiiyey wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Jubbaland, waxaana uu isla deeqdaasi wasiirka ku wareejiyey waaxda caafimaadka madaxtooyada maamulka Jubbaland oo uu wakiil ka ahaa Mukhtaar Macruufa.
Waxaan u mahadcelinayaa marka hore wakiilka manaha bulshada soo wakiilatay. Runtii aadan ugu farxsanahay in marka jaaliyadda Australia ay Jubbaland ay ugu soo deeqdo qalab caafimaad oo ka kooban hal container oo hordhac ah. Waxaan u jeedinaya marka bulshada Soomaaliyeed, community-ga Soomaaliyeed reer Australia, ay dadaalka ay muujiyeen iyo sida ay maamulka ay u istaageen ayaan ugu mahadcelinaynaa. Jaaliyadaha kale wadamada kale kala joogan marka oo ka soo jeeda marka maamulka iyo dhammaan Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa marka inay ku daydaan oo tusaale ay noqdaan marka horumarinta iyo garab istaagga maamulka. Xaqiiqdii maamulka ama qof kasta waddanka manaha waxaa horumarin kara qofka u dhashay oo marka ka soo jeedo. Waxaan u mahadcelinaynaa marka hay'adda Harda iyo marka communitygii ii sheegay, jaaliyaddii arrintan marka iska xil saartay oo qalabkan caafimaad marka maamulka uu soo deeqay kuna soo hagaajiyey marka wasaaradda caafimaadka. Aniga oo ah marka wasaaradda caafimaadka, marka qalabkan waxaan ku wareejinaynaa waaxda caafimaadka madaxtooyada oo wakiil u ah Mukhtaar Macruuf.
Mudan wasiir, wasiirka caafimaadka Jubbaland aad buu u mahadsan yahay oo kaa guddoonay waaxda caafimaadka ee madaxtooyada qalabkan. Runtii waxaa mar labaad mahad ballaaran aan usoo jeedinaynaa labadii hay-adood ama labadii urur ee ka soo shaqeeyey qalabkan inuu soo gaaro Jubbaland, oo kale ah bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool Australia iyo ururka samafalka ee loo yaqaana Harda. Sidoo kale isbitaalkii isagana ku deeqay sariiraha iyo kuraasta, isagana waan u mahad celinaynaa. Intaa kadib, markii ugu horreysay maaha, sad la wada socotaan, waxaa ka horreeyey container kale oo qalab caynkan oo kale siday. Siduu sheegay wasiirka, waxaan bulshaweynta kale ee Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay ku daydaan walaalahooda bulshada Australia say u haqabtireen baahida caafimaad ee ka jirta Jubbaland. Mar labaad iyo mar saddexaad, qalabkan waa qalab wax ku oola, way ku mahadsan yihiin cid allaaliyo ciddii dadaal u gashay inay soo gaarsiiso Jubbaland, aad bay u mahadsan yihiin. Mudane wasiir, waa mahadsantahay, waan kaa guddoomay.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdan qalabka caafimaada ee maanta lasoo gaarsiiyey wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay wax badan ka tari doontaa baahida loo qabo dhinaca qalabka caafimaadka ee ka jirto magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Kismaayo.